Wax kalena ma aha, waa shirkado caalamiyo la yaqaano, waa noocii Tiens, Forever. Maalinba magac bay la baxaan. Kenya hadda magac kale ku joogaan, Uganda magac kale ku joogaan, marba system cusub bay u bedelaan, maalinba sibay u dhigaan. Shirkadaha noocaasi waa isku wada nooc: aklu amwaali innaasi bilbaatil, almaysir walqimaar, alriba, algharar waljahaala. Waxyaabihii buyuucda lagu xarimi jiray dhammaantood baa ku dhan. Dadka in laga ganacsanayo oo la suuq geynayo, qofku wuxuu odhanaya, waxaa la odhanaya $25 ku gal. 25-kaa dollar wuxuu doonaya isagoo aan ganacsi gelin inuu ku helo boqolaal dollar. Laba qofaad keenaysaa, labadaas laba kale keenayaan, sideed markay ku gaadhaan 1000 baa lagu siinaya ama 1500. Waxaad bixisana waa $25. Sideeddaasi markay sideed kala dhalaan waa 16. Lacag intaa leeg baa lagu siinaya. 16-kaas waxay isu bedelayaan 32. Ilaa mid kastoo la keena laba ka farcamay, labadiina afar baa ka farcamay, afartiina sideed, sideeddiina 16, 16-kii 32. Qofku markuu saa u socdo wuxuu gaadhayaa xilli isagoo iska fadhiya dadkaasi ay u shaqaynayaan. Adigu da madax baa tahay, kuwii baa isa sii dhalaya, waad or haystaa xisaabtaada. Kii hebella uu dallacayo labaa usoo kordhay, systemkood la socota. Dabeedna waxaan maraya 900 oo qof, 1000 qof baan maraya. Lacagihii ay bixinaya 25-kii baa ku leeday. Shirkaduna waxaasoo dhan, adigu qof baa tahay, waxaas khalqiga iyaguna meesha ku wada jiro o dhan baa lacag u saaranta, iyaguna fadhigay lacag ku qabanaya. Marka waa boob, waa aklu amwaali naasi bilbaatil. Ogaada, ganacsi kasta oo aan biimo lahayn, somaydaa maqal jiif oo jaq, waa jiif oo jaq. Haddaad maqasho jiif oo jaq waa xaaraan, khasaara, wax iskaga imanaya fadhi iyo bilaash. Mid arag dadkan lixda intay ka lahaan gobolka ugu dhacay ee labada dollar ku shaqaysanaya, taasaa la hubaa. Ka biimada gelayay dukaanku ka khasaarayo, safarka u dirsanayo Dubay, la odhanayo doontii baa degtay, khasaaroobaya, meheradii baa kacday, deymaa lagu leeyahay. Horta dadka soo baxaya waa dadkaas. Haddii adduunya la doono, waatul buyuuta min abwaabiha, soo lama odhan. Waddadaa ganacsi kuma jira, waxaan hoog iyo halaag ahayn. Dadkana ha looga digo, waa xaaraan weeye, lagamana qayb gelayo. Dadkana ha looga digo, xoolahooda lagu dhacayo wallahu.